Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 min suurati Saad, suuratu Saad. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad qablahum, kuwan gaaladaa hortood waxaa beeniyey rasuulladii, qowmu Nuuxin wa Caadun wa Fircawnu dul awtaad. Saddexdaa qolaa beeniyey, waa qoladii Nebi Nuux iyo qoladii Nebi Huuda Caad la odhan jiray iyo Fircawnkii awtaadda lahaa, qodimada. Wathamuudu wa qowmu Luut wa asxaabu layka, saddexdaa kalena ku dar. Thamuud waa qowmu Saalix iyo qowmu Luut iyo asxaabu layka, qoladii kaintee Shucayb loo diray. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaab, waa isbahaysigii gaalada hadday gaashaanbuurigaal waxu tarayso. In kullun ilaa kadaba arusul, qolo waliba waxay beeniyeen rasuulkoodii. Maa kullun ilaa kadaba arusula, qolo waliba rasuulladoodii bay beeniyeen. Faxaqa ciqaab, ciqaabkaygii baa ku habsaday buu Ilaahay. Wamaa yanduru haaulaa'i, gaaladan beeniyeyna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya oo lagu qayliyaabay sugayaan. Maa lahaa uma sugnaanin min fawaaq, ay min rujuuc, noqod ma leh. Marka halaagga Ilaahay yimaado cidi waabin mayso. Wa qaaluu, gaaladu waxay idhahdeen: rabbanaa cajil lanaa, Rabbigayow noo soo dedeji, qidanaa, qaybtayada cadaabka noo qadin hadduu jiraba, qabla yowmi alxisaab, intaan la gaadhin maalinta xisaabta ee aakhiro. Wasbir calaa maa yaquuluuna, ad ku adkaysa Nebi Maxamedow hadallada xunxunay gaalada ku leeyihiin. Isbir, cafwan, isbir calaa maa yaquuluun, hadallada ay odhanayaan u sabir oo u adkayso. Wadkur cabdanaa Daawuud, addoonka iyagii Nebi Daawuudna taariikhdiisa ka waran, dal aydi ee awoodda cibaado lahaa, innahu awaab, wuxuu ahaa in badan mid Ilaahay u toobad keena. Innaa sakharna aljibaala macah, buurihii baanu sakhirnay isaga iyaga oo wehelshanaya. Yusabbixna, way tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka dambe, walishraaq, iyo qorax soo baxa. Waayra maxshuura, shimbirihiina waa u sahlay, maxshuuratan, iyadoo lasoo ururiyey. Kullun lahu awaab, mid waliba Ilaahay buu u jawaabaya, u toobadkeenaya. Washadadnaa mulkah, madaxtinimadiisii waa xoojinnay Nebi Daawud. Wa aataynaahu alxikma, xikmad iyo fahamna waa siinay. Wa fasla alkhitaab, iyo hadalkoo kala saafan. Wahal ataaka, ma kuu yimi, naba'u lkhasm, kuwii doodaya warkoodii, id tasawaruu lmixraab, markay ka soo boodeen masaajidka, id dakhaluu calaa Daawuud, wakhtigay u soo galeen Nebi Daawuud, fafazica minhum, waa ka argagaxay. Qaaluu, waxay idhahdeen: laa takhafa, cabsan, khasmaani naxnu khasmaani, qaar doodayaanu nahay oo ishaysta, baqaa bacdunaa calaa bacd, qaarkayaba kuwa kaluu ku xadgudbay, faxkum baynana bilxaq, annaga noogu garsoor si xaqa, walaa tushdid, jawr iyo cadaalad darrana ha nagu samaynin, wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, jidka toosanna nagu jiheeyo nagu hag. Tusaale Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala reer Quraysheed iyo kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay markii ay beeniyeen baa Ilaahay tusaale wuxuu ugu soo qaaday ummado hore oo ka horreeyey in la halaagay. Lix qola halkan Ilaahay labada aayadood uu ku sheegay si kooban, oo lixdaba taariikhdoodii la hayo, meelii laga halaagayna ay arkayaan iyagoo maxsuus ay marayaan. Marka kuwaa hore ee Ilaahay uu halkaa ku xusay baa beeniyey dhammaantood. Ilaahayna waxa uu tilmaamay in kullun ilaa kadaba rusula faxaqa ciqaab. Xaqa bimacnaa wajaba wahabata calayhim ciqaab Allah, Ilaahay cadaabkiisii baa ku habsaday. Suuradaha aada u faahfaahiyey baynu ka soo mar ayay ku soo marnay siduu Ilaahay qolo walba u halaagay, qowmu Nuux see loo halaagay, qowmu Caad, Fircoon. Ilaahay dabaylo iyo duufaano iyo biyo iyo gantaalo waxaasoo dhan buu ku hurgufay. Fircoon wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay dul awtaad, qodimuu lahaa. Qodimadu waxa weeyaan kuwan laga taago teendhada ama taambuuga marka had iyo jeer la dhisayo, bahalaha hareeraha lagaga taaga xadhka loogu xidho. Marka madaxtinimadiisuu is yidhi aada u adkeeyo, markaasi uu sameeyey qodiban badan oo maxay ah, ciidamo ah.
Ciidamo fara badan oo teendhadiisa madaxtinimada uu isleeyahay ku adkee ayaa uu u sameeyey. Fatawallaa biruknihi ay bijunuudi, isagoo ciidamadiisii watuu dhinacaa u jeestay. Awtaaddaas waa saas weeye, laakiin dee markii duufaanadii iyo dabayluhu Ilaahay ku saliday ay yimaadeen, qodimadii horey bay ka fuqeen. Alaabta Ilaahay iyo awooddiisa qodimo lagama xidho iyo meel adag lagama geli karo. Dul awtaad waxaa kaloo lagu macneeyey masaabiir buu lahaa dadka uu ciqaabayo ama deldelayo uu ka taagi jiray afarta cadcad. Waa kii lahaa nimankii sixirlayaasha, waxaan idinku dhisi doonaa dhirta jiridooda. Asxaabu layka waa qoladii kaynta, waa qowmu Shucayb, inta kalena waa mafhuum ulaa'ika alaxzaab. Marka halkaa hore aynu kusoo aragnay jundu maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab, halkana ulaa'ika alaxzaab buu lahay. Haddii isbahaysi iyo gaashaanbuure ay wax taraysa, gaal ay isgaashaanbuuraystaan, kuwa horeba gaashaanbuur bay ahay. Gaalku waad aragtoo dee gaashaanbuur la-aanteed ma socdo, waa iswada bari iyo galbeed, waa kuwan isu yeedha markay muslim cunayaan. Xaggaasaa laga yeedhaya, xagganaa laga baaqaya, xagganaa col laga soo dirayaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa xisbiya bay ku shaqeeyaan. Xisbu shaydaan dhan buu u wada socdaa, maxaa xisbullaahi kala eryey? Wamaa yanduru haaulaa ilaa sayxatan waaxidatan maa lahaa min fawaaq. Halaagii kuwii horunbaa kuwana u yaala, waxa Ilaahay uu ku halaagayaana waa sayxatan waaxida, qaylo keliya. Ama tasuurtaba ha ahaato ama qof walba marka naftiisa loogu yimaado halaagiisu markaasunbuu soo galay. Marka macnaheedu waxa weeyaan ha u diyaargaroobaan, halaaggii Ilaahay waa diyaar. Fawaaq iyo fuwaaq labadaba luqada carabiga waa la yidhaahdaa. Halkani waa fawaaq, macnaha rujuuc weeye, noqod. Fawaaqu naaqa aw fuwaaqu naaqa waa xigsinta hasha. Hasha markaynu hadda lisno maxaynu sugnaa? Dhowr saacadood baa la sugaa si caanihii rujuuc u sameeyaane usoo noqdaan. Marka waxaa la yidhaahdaa xigsintii weli may gaadhin caanaha laga maali lahaa mar labaad hasha. Marka xigsin ma laha, xigsin ma laha, wax noqodihii ma jiree, warkaasi waa dhammaaday. Halaaggii Ilaahay gaalu ku hurgufayay markuu bilaabmo. Afxumadoodii iyo edebdarradoodii intay afka kala qaadeen baa waxay idhaahdeen rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Qidigu waa nasiibka iyo qaybta iyo calafka. Ilaahw intaanu cadaab xaqu leenahay annaga noo qadin adduunyada. Macnaheedu taas waxa weye maba rumaysninba, bal adigu iska keenba hadduu jiro wax alla wuxuu cadaabkaagu yahayba keen. Taasina waxay sheegaysaa dee inaanay aaminsanayn, ku edab daroonayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta ay ku edab daroonayaan. Allaahuma anzil, allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaai aw iitinaa bicadaabin aliim. Waa maqaaladii Abijaalun bay tanina la mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu arkaynaa tolkii iyo ehelkiisii iyo ciddii la doonayay diinta inay hareeraha qabtaan ay la hinjiyaan, waxaa soo hadallaabaa ka soo yeedhay. Dee nin cabsanaya horay buu ka carari lahaabaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 13 sannadood buu dhidbadayoo uu dhex joogayoo diinta iyo dacwadda dadkaa uu gaadhsiinayay. Arrintani waa ammaano weyn oo culusoo sabir bay u baahantay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Markaasuu Ilahay yihi wasbir calaa maa yaquuluun. Waxaa hadalladaa xun ay leeyihin ku sabir. Waayo adigu hadaf, isbir calaa maa yaquuluun, isbir calaa maa yaquuluun, hadaf baad adigu leedahay wey. Markaad hadaf iyo yool leedahay ilaa aad gaadho waxa ka sokeeyo o dhan waad fudaydsataa. Caqabado badan iyo kurtimo badan iyo kodooyin badan baa lagu dhigayaae iska dhaafoo ka soco ilaa halkaad higsanaysa aad gaadhaysa. Hanweynaanta sidaas. Haddaba dadkii xumaa Ilaahay wuu ka soo warramay, kuwo hore iyo kuwo casrigii nebigaba joogayba. Markaasaa wuxuu ka warramayaa dadkii wanaagsanaa ee taariikhda. Kuwaas hadday taariikh xun dhigeen, bal hadda waxaad eegtaa awliyadii Ilaahay ee taariikhda fiican iyaguna dhigay ee adduunka kaga tegey. Markaasaa ambiyadii Ilaahay ee sabirka badnaa, ee sida fiican dadka diinta u gaadhsiiyey, ee dal iyo dadba badbaadiyey, ee diinta ku xukumee madaxtinimada iyo maalka iyo macrifada iyo nebinimada si fiican ammaanadaa u gutay baa Ilaahay tusaalayaashooda halkan uu ku bixinaya. Marka ha ku dayanin qof iyo caalamka joogaa dadkaa xuna, dadkan wanaagsan ku dayo. Almala baynu soo marnay, wadalaqa almala'u minhum. Malu waa madaxda.
Madaxdii xumeyda Quraysheed iyo maqaaladoodii soo aragtay, bal madaxda wanaagsan eeg. Muluugtii fiicnaa ee qiimaha badnaa reer Daawuud ka mid ahaayeen, haddaba duruustoodii qaado. Wadkur cabdanaa Daawuuda dalayd, adigu qisadiisii xus Nebi Daawuud. Dalayd Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu awood lahaa. Haa, awood buu lahaa. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam awooddiisa. Waa awood diineed iyo mid daaco iyo mid duunyo iyo mid xukun, dhinac walba. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam afdalu salaa wa afdalu siyaam salaatu wa siyaamu Daawuud. Salaada u wanaagsan iyo soomka u wanaagsaniba kii Daawuud buu ahaa buui. Oo salaadiisu waxay ahayd habeenkii 6 saacadood buu seexanaya, 4 buu u kacayaa salaaduu tukanaya haddana, markaasuu 2 saacadoodoo dambena seexanayaa. Xayaatadiisu mubarmaj bay ahayd, way habaysnaydba. 4 saacadoodoo isku xidhiidhsan buu habeen walba tukanaya oo shaydaanku ka riixi kari waayo, ama jihaada ku jira ama waxa ku xukumayo. Soonkiisuna soon oo dhan kii u wanaagsanaa buu ahaayee 100 soonka la yidhaahdo maalinna wuu soomayaa, maalinna wuu cunayaa, mar walba waa soon cusubun. Soonkii qiimaha badnaana waa kaa. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Wuxuu lifaaq ku raaciyay xadiidka nebiga waxaa dambe ku sheegay markuu cadowga ishortaagana ma carari jirin, weligiiba ma cararinba. Awood ka weyni markaa waa maxay? Waqatala Daawuudu Jaaluut fii aakhiri suurat lbaqara aynu ku soo marnay, isagoo nin dhallinyaro ah colkii Daaluud iskala socda inuu u baxay cadowgii dhammaa soo jeeday kii ka madaxda ahaa Jaaluud oo kawuu kaga siiyey. Marka taariikhdaas wanaagsan buu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba dhigay. Waxyaabuu awoodda ku lahaa waxaa ka mida innahu awaab, awaab waa rajaac, Ilaahay buu in badan u noqonaya, u toobad keenaya. Waxaasoo awoodaa isagu uma muuqdaane, naftiisa waa saluugsanyo, in badan buu Ilaahay u toobad keenaya. Ilaahayna wuxuu u sakhiray buuraha iyo shimbiraha. Marka inaa sakharnaa aljibaala macah yusabixna bilcashiyi walishraaq, waa ila tasbiixsanayn. Kitaabkiisa Zabuur markuu akhriyayo ee cod qurux badan buu ku akhriyaya, yuahiru aljibaala waatuyuur waljaamidaat. Wuxuu saameynayaa codkaasuu qiiro gelinaya xayawaanka sida shimbirahoo kale iyo waxyaabaha qalalan sida buurahoo kale. Markaasaa intay jiboodaan ay jiroocodaan bay la akhriyayaan. Waayra maxshuura, wasakharna aljibaal waayra, shimbirihiina waa la akhriyayaan iyada oo maxshuura ay yihiin kuwa soo ururay. Waa taskhiir min Allah, isagana dhiirigelin bay uta. Kullun lahu awaab. Saa intaasoo qoloo Ilaahay uu soo sheego, shimbiraha iyo Daawuud iyo buuraha, intaasoo dhami lahu ay lilaah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala dhammaantoodba u wada ka wada cabsanayaan oo ay u wada noqonayaan oo ay u tasbiixsanayaan, ay u toobad keenayaan. Waxyaabuu Ilaahay nabigan siiye waxaa ka mid ah washadadnaa mulka, madaxtinimadiisii baa Ilaahay u adkeeyey. Wuxuu ku adkeeyey caqli wanaagsan, wuxuu ku adkeeyey cilmi wanaagsan, wuxuu ku adkeeyey cudud fiican, wuxuu ku adkeeyey cadaalad. Caadil buu ahaa oo wuxuu mid awood ciidan leh, oo wuxuu caqligiisa waa kan Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu xikmad siiyo oo caqli wanaagsan, cadaalad fiican, intaasoo dhan baa Ilaahay ku adkeeyey. Waxyaabaa milkiga lagu adkeeye madaxtinimadu kusii jiraan weeye, ay ku baaqi noqdaan. Intaa haddii laga waayana madaxtinimadu way suushaa. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid a xikmad oo caqli wanaagsana iyo faham fiican. Wa fasla alkhitaab. Hadalku waa saddex qaybood: takalum, khitaab, hayba. Qof maqanoo laga warramayo waa haayib, qofna waa mutakalimo, waa qofka hadlaya, qofna waa mukhaatabo, waa ka lala hadlayo. Marka khitaabku waa hadalkii dadka lala hadlayay. Marka qofka lala hadlayo ee mukhaaabka ah, ila waa khitaabkii, saaxibu lmukhaataba ayuu fasli u samayn jiray. Fasliguna waa maxay? Waa saafsaaf iyo kala dhigdhig xagga hadalka ah. Marka lasoo ururiya waxa weeye wuxuu ahaa mid codkara oo aftahana oo hadalka dadka si fiican u fahamsiin jiray.